Iskuulka Sedco oo ka mid ah dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka, islamarkaana ay wax ka bartaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah, ayaa maanta deeq lacageed waxaa gaarsiisay shirkadda Hormuud Telecom Foundation oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo horumarinta dadka tabaaleysan. Dhammaan ardayda dhigata iskuulkan waxa ay yihiin arday maqalka la. Maamulka Hormuud Telecom Foundation ayaa booqday fasalada ay wax ku bartaan ardaydan ka hor inta aysan lacagta guddoonsiinin maamulka iskuulka. Cabdifataax Mubaarak Maxamed waa guddoomiyaha guud ee hay-adda horumarinta waxbarashada bulshada maqalka naafada ka ah. Waxa uu hay-adda Hormuud Telecom Foundation uga mahadceliyey kaalmadan, waxaana uu sheegay in ay baahi weyn u qabeen helidda lacagtan ay maanta ay Hormuud gaarsiisay.
Daada ardayda wax ka barta iskuulka waxaa wax ka barta ardayda ugu yaraan 44, 27, 4 jir, 27 jir. Sababtan waa xuquuqdooda waa ka soo daaday. Haddii hershada hore xumaa, hershada damba ma xumo. Insha guulaa u rashaana gabagabo. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Hormuud Foundation oo naga taageerta qayb ka mid ah baahiyeena. Waxaan u rajaynayaa inay ku dayn doonaa hay'adaha kale. Mahadsantiin.
Guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegaya in kaalmadan lacageed ay maanta gaarsiiyeen iskuulka ay dadka dhagaha la ay wax ka bartaan ee Sidku uu wax ka bedelayo baahiyaha ay qabaan, isaga oo sheegay inay u kaanshan doonaan lacagtan bixinta kirada iyo baahiyaha kale ee ka jira iskuulka.
Waxay codsi ayay nala soo sameeyeen, nala soo xiriireen. Marka barnaamij annaga oo marka oo ka duulayna ama ka jawaabayna codsigaas naga soo gaaray, barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay mashruuca Ramadaanka, waan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinaynay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka oo ilmaha kasoo qaada guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambeysay. Waanu kaalmayn doonaa, waana sii kaalmayn doonaa. Dabcan dadka inta kamid bulshadeena ay u baahan taageeradu way badan yihiin. Runtii annaga ka shirkad ahaan waxaa naga go-an hadba intii suuragal ah inaan taageerno oo aan garab istaagno. Intaad la socotiin, iskoolka ardayda aragga la ee Alnuur waa iskuulka keliya ee ugu weyn ee ka jira dalka Soomaaliya. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa kafaalo qaaday oo gacanta ku haysa. Sidoo kale waxaa jiro dad kala duwan oo xaalado kala duwan leh oo naafo ah oo aan taageerno. Sida aad la socoteen, mashruucan bisha Ramadaanne wuxuu soo maray maraaxil ay kamid ahayd taageerada maxaabiista, taageerada naafada mataqaan xoogga dalka, ay kamid ahayd.
Maxamed Yaxya Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.